Bisha Ramadaanka bilashadeedu maxay ku sugnaa kartaa? Inaad huuhaa iyo waa la yidhi bishiiyaa dhalataa la yidhi isaga soonto ama aad ku afurto, taasaa la diidahayaa.
مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii oon uga hadlaynay Ramadaanka. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaanka bilashadeedu maxay ku sugnaa kartaa. Bisha Ramadaanka bilashadeedu waxay ku sugnaa karaysaa hal ruux oo shahaadadiisu ay tahay shahaadatu mathalanba cadlin, ruux caadila shahaadadiisa uu ka markhaati kaco inuu bishii Ramadaanka arkay ayay ku sugnaa kartaa. Bisha Shawaalkuna laba ruux oo cudalaah oo cadlu shahaadaa ayay iyaduna ku sugnaa karaysaa. Marka axaadiid ayaana ku soo aroortay labadaba a'immada ay ka kala qaateen. Annaka marka madhabkeenna Imaamu Shaafici iyo a'imo badan oo ka mid ah waxay qabaan in mathalanba bisha Ramadaanna ay ku sugnaa karto shahaadatu cadlin, Shawaalna uu ku sugnaa karo shahaadatu cadleyn. Waxaa jiray xadiid uu warinahayo saxaabigii, yacni ninkii weynaay oo Xuseen binulxaarith la dhihi jiray, oo aad iyo aad raggii waaweynay ka mid ah oo asxaabta wax ka qaatay, yaa wuxuu yidhi: waxaa magaalada Maka madax ka ahaa jira, buu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar, Allaha ka raadi noqdee, saxaabigii Cabdullaahi bin Cumar. Marka magaalada Maka ayuu ka khudbo akhriyey, buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: cahida ilaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an nansaka liru'ya, fain lam narahu washahida shaahidaa cadlin nasaknaa bishahaadatihimaa, buu yidhi. Xadiidka Abu Daawuud ayaa warinahaya, kitaabkiisa Sunanka ayuu ku warinayaa. Wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay rasuulkiisu noo dardaarmay in aan ku cibaadaysanno aragti, bisha aragtideeda inaan ku cibaadaysanno yaa Ilaahay rasuulkiisu nagula ballamay oo noo dardaarmo, buu yidhi. Haddii aanan arkin ee laba ruux oo shahaadadoodu shahaadatu cadlin ay yihiin, cadlu riwaaya ku baxaya, labadaa ruux haddii ay markhaati kacaan, in aan aragtidooda ku cibaadaysanno ayaa nebigu noo dardaarmo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaa laga dareemayaa sida asxaabtu ugu adadakaayeen oo ugu dheganaayeen itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta marka soo aroortay ee ku soo aroortay arrinkaas oo ka hadlaya waa israacraacayaan. Waxaa jira xadiid kaleeto oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nin saxaabi oo asxaabta ka midah uu warinayey. Riwaayaadka gobolkood can rajulin min asxaabi annabiyi ayay dhahaan sala allahu caleyh wasalam, nin ka mida nebiga asxaabtiisa ayaa laga wariyey dhahaan. Haddii laga majhuul ahaado ruuxa magaciisa saxaabiga dhib ma leh, waayo asxaabta kulligood waa cudalo.
Meelna lagama duri karo asxaabta. Marka ninkaa saxaabiga ah wuxuu yidhi: ikhtalafa annaasu fii aakhiri yowmin min Ramadaan. Dadkiibaa iskhilaafeen maalintii ugu dambeydo Ramadaanka. Maxay isku khilaafeen? Bishii in la arkay iyo inaan la arkin ay isku khilaafeen. Markaasaa waxaa soo gala, buu yidhi, laba acraabi, laba ninoo heerbaadiye ah. Markaasay nebiga u yimaadeen, agtiisay ka markhaati kaceen inay bishii arkeen maalintii shala galabaheed. Shala galab bay arkeen. Waxaa weeye maantana waa la sooman yahay, shala galab xalaa ka dambaysay. Baadiyay ka yimaadeen, taleefon iyo midna ma leh iyo meel ay ka imaan karaan maahayn. Marka maalintii dambey u yimaadeen rasuulka iyadoo la sooman yahay. Markaasay nebiga agtiisa ka markhaati kaceen inay bishii arkeen shala galab. Markaasaa nebigu wuxuu amra dadkii inay afuraan, waayo maanta waxay ku caddaatay maalin Shawaal ah, maalin Shawaalay ku caddaatay. Marka Ramadaankiina shalay uu ku ekaa, hal la afuro, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina markaa ka bacdi ayuu yidhi hala dukado salaaddii ciidda, hala dukado, buu yidhi. Xadiidkaa wuxuu ku tusinayaa isaguna sida ay bishii u sugnaato nebigu u sugay markhaatiyaalkaas kadib. Xadiidkaa laftiisa Imaamu Abu Daawuud ayaa warinahaya, Imaamu Axmedna isagaan, Imaamu Axmed binu Xambal asna waa warinayaa, saaxibulmadhab wey, sanad weliba saxiixa ayuu ku warinayaa. Waxaa jira xadiid kaleeto oo Cabdulaahi bin Cumar laftiisa uu warinayo. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar, dadkiiba waxay istustusiyeenoo yidhi bishii markay fiirfiirinahayeen, yacni bishii ayaa dadkii aada u baarbaareen, buu yidhi. Qola marka aragtay iyo qolaan arkin bay u qaybsameen, buu yidhi. Anigu waan arkay, buu yidhi. Markaasaa waxaan u tegay, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innii ra'aytu alhilaala, waxaan arkay anigu bishii baan arkay baa idhi buu yidhi. Bishii anaa arkay, bishaasi waa Ramadaan bilashadiisii weeye. Markaas Ilaahay rasuulkiisu waa ku soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan, dadkiina wuxuu amray inay soomaan, waana ku soomay Ilaahay rasuulkiisu. Waxaa jira xadiid kaleeto Cabdullaahi binu Cabaas, xabrul umma, ummadda caalimkeedii uu warinahayo. Wuxuu yidhi waxaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam nin heer baadiyaha rasuulka u yimid. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiioo, bishii baan arkay, ayuu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ma qiraysaa Ilaahay waaxidnimadiisa? Tashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waaxidnimadiisa ma qiraysaa, buu yidhi. Markaasuu yihi: nacam. Atashhadu anna Muxammadan rasuulullah, in Muxamed rasuulkii Ilaahay soo dira uu yahay ma qirsanta? Markaasuu yihi: nacam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu. Bilaalow, dadkii amar, buu yidhi, ha soomeene. Bilaal hadda wuxuu ahaa nin saaxibul cod ah ayuu ahay, cod dheer, makarofan iyo waxaasi ma aysa jirin oo dadka lagu gaarsiiyo sawdka. Markaas buu yidhi: Bilaalow, ummadda ogeysii, mu'adimkii nebigana wuu ahaa oo codka dheeraa, ummadda ogeysii ha soomeene. Marka axaadiista hadda aan soo sheegnay waxay ku tusinahayaan soomka wujuubkiisa oo waajib noqonahayo. Sidaasoo kale xajkiioo kale waa sidaas. Haa, xadiidkan iyo kuwa ka horreeyaba aragtidu inay ku sugnaanayso bishahaadati almuslim alwaaxid, hal muslim oo keligiisa markhaatigiisa inay ku sugnaanayso ayaa xadiidkan, labadan xadiisoo dambe sidaasay caddaynayaan wey, sidaasay caddaynayaan. Mar hadduu yahay mathalanba qofkaasi qof mukallaf ah oo caadilah.
Oo cadlu shahaada ku sifoobay. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa in Ramadaankii uu ku sugnaan karo hal shakhsi aragtidiisa. Sidaas a'immada Abu Xaniifa, Imaamu Axmed binu Xambal iyo Imaamu Shaafici ba saasay qabaan markii uu yahay qof mukallaf oo qaangaar ah. Laakiin Imaamu Maalik iyo rag kaleeta iyaku waxay qaadanahayaan axaadiista labada xadiis hore ayay qaadanayaan, oo waxay leeyihiin bishahaadati cadleyni, laba caadil waa inay arkaan, markaas ayaa lagu soomi karaa bay leeyihiin. Laakiin meesha madaahibtu u badantao saddexda madhab isku raacday, ixtiyaad baa ku sugan, toosnaasha dalab baa ku sugan. Marka annaka madhabkeenna, madhabu Shaafici, Imaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu qabaa in Ramadaanku ku sugnaanahayo hal shaksi oo caadil ah, halkaa shaksi oo muslimka ah oo mukallafka ah oo caadilka ah inuu ku sugnaanahayo. Marka waxaan leenahay bisha aragtideeda maahan wax dheeldheela, maahan daaco waajibaha lagu bilaabayaa. Adigoon arkin ama uusan arkinin mathalanba ama Shacbaankii uusan kuu dhamma, Shacbaanku hadday 30-ka dhammaysto, khalaas, Ramadaan baa bilowday, waa soomaysaa. Haddii aad aragtana Ramadaan Shawaal oo bisha Shacbaan oo 29 aad aragto habeenka 30aad, aragtidaasaa ku soomaysaa, Ramadaan baa bilowday. Haddii ruux caadil ah oo wanaagsan shahaadadiisa lagu kalsoon yahay, ruuxaasi haddii uu arko oo runtiisiina qalbigaaga ku dhacdo, asagana waa ku soomaysaa. Inaad huuhaa iyo waa la yidhi bishiiyaa dhalataa la yidhi isaga soonto ama aad ku afurto, taasaa la diidahayaa. Nebiguna waa reeba calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha sugnaashadeedu waxay u baahan tahay tartiibka noocaasa ayay u baahan tahay. In uu kuu dhammaado Shacbaan 30-kii kuu dhammaado, 31 ma noqdee, kowda markay noqon leed waa soomaysaa. Inaad aragtana waa ku soomaysaa. Ruux caadilah oo shahaadadiisa qalbigaaga ku dhacday oo ka rumaysata haddana aad waa ku soomaysaa asagana. Sidaas ayaan ummadda ku boorinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينال.